Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Barnaamijkan guud ahaanba waxaynu kusoo koobi doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo maanta Talaado dhacay, inkastoo maanta aan wax yar idinka mashquulay. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa maqaal aada u xiiso badan oo maanta lagu daabacay wargeyska New York Times. Wargeyska New York Times wuxuu leeyahay iska caabinta Falastiiniyiinta suurtagal ma ahan in Israa'iil ay ka adkaato. Israel inay ka adkaato iska caabinta Falastiiniyiinta wakhtigan la joogo suurtagal ma ahan. Insha Allah qeybta dambe barnaamijka ayayna kaga hadli doonaa. Haddaba sidaan la socono, run ahaantii maanta dagaal aad iyo aad u qaraar ayaa ciidamada Israa'iil iyo Xisbullah waxa uu ku dhex maray xadka wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan dhanka koonfurta. Waxaa la arkayay dhowr diyaaradaha helikabtarka ama qumaatiga u kaca oo kusoo degaya isbitaalada ku yaala Xayfa ilaa iyo sidaasoo kale Talaabiib ayaa waxaa la arkayey isbitaalada ku yaala in ay markaasi kusoo degayeen diyaaradaha qumaatiga u kacay helikabtarka loo yaqaan. Goor dhaweyd Aljaziira oo arrinkaas soo xiganaysa ayaa waxay sheegtay in ku-xigeenka yani guutada ee loo yaqaano 9308 maanta lagu dilay xadka wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan koonfurta wadankaasi Lubnaan. Ninkan aad ujeedaan wuxuu ahaa ku-xigeenka, yani ninkii hogaaminaya guutadan loo yaqaano 9308. Waxa ay Xisbullah maanta ay ku dileen xadka wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan dhanka koonfurta. Sidaas oo kale Aljaziira oo kasoo xiganaysa idaacadda militariga Israel ayaa waxay sheegtay in maanta la dilay sarkaal yani ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Israel, gaar ahaan kuwooda kaydka, in lagu dilay dhanka koonfurta. Marka maanta dagaal aada u qaraar ayaa ka dhacaya dhanka xadka wadanka Lubnaan. Sidaasi oo kalena markaan eegno dhanka magaalada Gaza, iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israel sidii maalinkii yani Axadda iyo maalinkii yani Isniinta dagaalka culus uu u dhex marayay ayaa maantana lasoo warinayaa in xaafadihii, sakadihii, luluuqyadii, meel walba yani in laisaga soo baxay si toos, yani si foolka fool ah in ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israel isaga hor yimaadeen.
Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Haddaba goor dhoweyd sida Aljaziira ay soo xiganayso, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay markaasi u jawaabi doonto Iiraan, sidaasi oo kalena Maraykanka uusan dib u eegis uusan ku samayn doonin qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in ay weerar ay ku qaado dhanka Iiraan. Marka Maraykanka wuxuu leeyahay Israel qorshaha ay leedahay ama meelaha ay doonayso inay duqayso marnaba yani kuma samayn doono dib u eegis. Halkii ay doonto ha duqayso, halkii ay doonto ha burburiso, yani Israel waxay doonto ayay ka samaynaysaa gobolka Bariga Dhexe. Marka taa waxay muujinaysaa in Maraykanka Israel ay isla qaadaa dhigeen in yani intaan dagaalka magaalada Gaza iyo dhanka xadka wadanka Lubnaan dagaalka aan la joojin in Israel mar ay soo ciil baxdo. Waa sida markaasi warbaahintooda ay u falanqeynayeen. Warbaahintooda waxay leeyihiin, ama sida xitaa oofaarkii Netanyahu laf ahaantiisa afkiisa laga hayo, wuxuu yidhi suurtagal ma aha dagaalka magaalada Gaza ka socda iyo xadka wadanka Lubnaan inaanu joojino inta aanan jawaab aanan siinin Iiraan. Iiraan waa inaan jawaab siinaa, kadib ayaan dagaalka joojinaynaa. Iiraan iyadana waxay taagan tahay car waa kaasa qadka cas iisoo dhaafa, car waa kaa qadka cas iisoo dhaafa. Haddii halkaas aad soo dhaaftaan waxa dhici doono yani waa laga yaabi doonaa, gobolkan Bariga Dhexe oo dhan waa uu guban doonaa. Run ahaantii tan iyo 1dii bishii Oktoobar wixii ka dambeeyey markii Iiraan ay weerarkay ku qaaday Israa'iil, Israa'iil waxay warbaahinta ay ka sheegaysay daqiiqadaha soo socda ama maalmaha soo socda inay jawaab culus ay siin doonto Iiraan. Iiraan iyadana warbaahinta waxay u marinaysay Israel digniin cad oo ay markaas ku sheegaysay haddii weerar lagu soo qaado dhankooda in gobolkan Bariga Dhexe oo dhan dhibaato ay ka dhalan doonto. Waana tan Maraykanka mar walba uu sheegayay inuu ka fogaanayay, laakiin caawa hadalkii kasoo yeera Aqalka Cad wuxuu muujinayaa in Maraykanka uu markaan yacni uu go'aansaday in Israel halkii ay doonto weerar ay ku qaado. Laakiin dhanka kale, sida warbaahinta Carabta ay sheegayaan, wadamada Khaliijka ayaa aada u walwalsan caawa, oo waxaa lasoo warinaya waxay ka walwalsan yihiin, iyagoo aan la socono, inay ka codsadeen Maraykanka in Israel aysan weerar ku qaadin xarumaha shidaalka Iiraan. Haddii xarumaha shidaalka Iiraan Israel weerar ay ku qaado, wadamadan Khaliijka sida Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka iyagana ceelashooda shidaalka dhibaatada ay soo gaari doonto, dabkii ka kaca Iiraan iyagana dhibaatada inay soo gaari doonto. Marka ilaa iyo hadda wadamada Khaliijka ma garanayaan.
Qorshaha Israel. Maraykankana uma sheegin wadamadan Khaliijka meelaha la duqeyn doono. Insha Allah arrinkaas iyadana wixii kasoo kordha dib ayaan u eegis ku samayn doonaa. Haddaba, sidaa hadaata idiin sheegay, wargeyska New York Times ayaa waxa uu qoray maqaalkan. Maqaalkan wuxuu ku sheegay in iska caabinta Falastiiniyiinta iyo farsamadooda ku dhowfoo ka dhaqaaqda ah ee yacni ka dagaalamaya, gaar ahaan dhanka waqooyiga magaalada Gaza, in ay noqon doonto mid ku adkaata in Israa'iil iska caabinta Falastiiniyiinta ay ka adkaato. Wargeyska wuxuu markaasi maqaalkiisi uu ku bilaabay sidan, bal nuxur ahaan aan idiin soo koobo. Wuxuu leeyahay madaxda ugu sareysa iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas intooda badan waa ay geeriyoodeen, meelihii ay ku dhumaalaysanayeen waa la burburiyey, sidaasi oo kale baqaaradoodiina inta badan Israa'iil ayaa burburisay. Laakiin wargeyska wuxuu leeyahay iska caabinta Falastiiniyiinta waxay maalinkii Axadda ah ay dileen ama u suurtooday inay dilaan konreelkii yani hogaaminaya guutada 401aad waqooyiga magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka Jabaaliya, maalinkii Axadda. Dilkaasi wuxa uu noqday ama Israel ay u noqotay mid ay hoosta ay ka xariiqdo, welibana tusinaysaa in iska caabinta Falastiiniyiinta garabkooda yani dagaalka ay awood aysan u lahayn. Waa sida wargeysku uu leeyahay, inaysan awood u lahayn dagaal foolka foola ay isaga hor yimaadaan dhanka Israa'iil, taa beddelkeedana ay doorbidayaan dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa in ay mar walba ay ka wadaan dhanka waqooyiga magaalada Gaza, gaar ahaan Jabaaliya. Marka taana waxay muujinaysaa, ayuu leeyahay wargeyska, in yani iska caabinta Falastiiniyiinta dagaalyahano badan ay haystaan, sidaasi oo kale hub badan ay haystaan, midaasi oo Israa'iil ka dhigtay muddada halka sano iyo wadartood inay dhaqaaqi weydo oo ay noqoto mid yacni si tartiiba u socoto, slowly u socota. Waa sida wargeyska uu leeyahay. Marka arrinkaasina waxay muujinaysaa in dagaalkan inuu yani hadda uu soo afjarmo aysan hadda dhoweyn. Marka nuxur ahaan markaan eegno baaragaraafkan oo keliya, sida wargeyska uu qoray, in dilkii maalinkii Axadda iska caabinta Falastiiniyiinta u geysteen konreelkii hogaaminayay guutada 401aad in wadna xanuun uu ku noqday Israa'iil, islamarkaana Israa'iil ay hoosta ay ka xariiqday in iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan yani ciidamadooda ku dhufoo ka dhaqaaqda ee jabhadeynta, weli ay awood u leeyihiin gudaha magaalada Gaza ay ka dagaalamaan, inkastoo Israa'iil ay sheegtay hubkoodii badankooda ay baabi'isay, dagaalyahano badan ay ka dishay, sidaasi oo kale hogaamiyaashii ugu sareeyay oo ka mid ahaa Yaxya Sinwaar ay dileen. Laakiin weli iska caabinta Falastiiniyiintana awood ay u leeyihiin dagaalyahanadooda inay dagaalamaan, hub yacni ay haystaan, arrinkaas oo ilaa iyo hadda yani Israa'iil fajac ku ah. Marka wargeysku wuxuu leeyahay konreelkii maalinkii Axadda ay dileen iska caabinta Falastiiniyiinta ee lagu magacaabay Axsan Dexa wuxuu ka mid ahaa Yuhuudda ciidamadooda, sidaasi oo kalena waa Carabta ee Duruusiyiinta loo yaqaan. Haddii aad doonayso Duruusiyiintii waxay aaminsan yihiin, YouTube waxaad ku qortaa "maxay aaminsan yihiin Duruusiyiinta", barnaamij gaar ayaan ka diyaariyey. Sidaasi oo kalena linkiga qaybta hoose YouTube-ka ama Facebook ayaan idiin soo dhigi doonaa. Haddaba dilkaasi maalinkii Axadda ay u geysteen iska caabinta Falastiiniyiinta korneelkaasi waxa uu qaraacan uu ku noqday guud ahaanba guutooyinkii ka dagaalamaya gudaha Gaza ee ciidamada Israa'iil, waxayna sababtay in kolonyo badan oo yani uu hogaaminayey konreelkan in iska caabinta Falastiiniyiinta ay waxyaabaha qarxa ay u dhigeen. Taana marka waxay surprise ay ku noqotay, ayuu leeyahay wargeyska, weerarkaasi dhacay in Xamaas yani muddada halka sano iyo wadartood ay ka dagaalamayaan, welibana ciidamada Israa'iil ay kala qaybiyeen magaalada Gaza ee dhanka waqooyiga koonfurta ay ka dhigeen, inay awood u leeyihiin yani ciidamada Israa'iil meel walba ay kaga sugan yihiin gudaha magaalada Gaza, cabsi iyo rucbi ay ku jiraan. Marka wargeyska wuxuu leeyahay xitaa iyada oo la dilay hogaamiyaha iska caabinta Falastiiniyiinta Yaxya Sinwaar, ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta waxay awood u leeyihiin inay dagaalamaan. Arrinkaas waxay muujinaysaa, ayuu leeyahay wargeyska, in kooxdan ay yihiin koox awood u leh, iyadoo yacni madaxdeeda ugu sareeyey la dilay haddana isku xiran. Wargeyska sidaasi oo kale wuxuu leeyahay iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas awood uma lahan in ciidamada militariga Israa'iil si foolka foola ay isaga hor yimaadaan. Taa beddelkeedana waxay doorbidayaan in dagaal yani ku dhufoo ka dhaqaaqa inay sameeyaan, iyagoo markaasi ka ordaya in Israa'iil ay tiraahdo iska caabinta Falastiiniyiinta waan ka adkaanay. Marka taana waxay keentay, ayuu leeyahay, dagaalkan noocan taatikada ku dhufoo ka dhaqaaqda ah in Israa'iil yani muddada halka sano iyo wadartood ay ka adkaan weydo iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidaasoo kale Israa'iil waxay sheegtay inay dishay dagaalyahano gaaraya 1700 Oo iska caabinta Falastiiniinta inta dagaalka uu socday, laakiin haddana iska caabinta Falastiiniinta awoodoodii aysan waxba aysan ka naaqusmin. Haddaba wargeysku wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil markoodii saddexaad ayay waxay galeen waqooyiga magaalada Gaza, gaar ahaan Jabaaliya. Jabaaliya ciidamo badan iyo saraakiil badan oo Israa'iil ayaa lagu dilay inta dagaalka uu socday, oo uu ka mid ahaa korneelkan maalinkii Axadda la dilay, oo welibana ka mid ahaa korneeladii tan iyo dagaalka marka uu socday Netanyahu uu ku dhaadan jiray ama markaasi uu aad iyo aad ugu ammaanayay in dagaalyahan uu yahay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.